Barnaamijka Habeenloo caawa waa live. Marka daawani sidaad fiirsahaysaa, wax garbaasha kuma jirto. Live markuu barnaamijku yahay xaasxaasi maaha, waa iska qaraxo. Dadku waxay yidhaheen niyow xaasxaasi maahane xaasxaasi dhe ma aqaan, anugu carab la'aye, halaygu qaato. Xaasxaasi miya horta mase xaaxaasi waa ma aqaan. Ku soco. Degmada Jalalaqsi maanta qaraxaa ka dhacay, naftihalige bilo aadan ahayn oo muslimka loo soo diray oo dana siyaasad ka marnayn. Soomaali waa isxud ognahay oo waa ogtihiin ilaa dowladdii hore iyo dowladdan, dowlad walba khawaariijay lahayd. Qoladii oo markaas buuqa badisana culaysaa lagu saari jiray. Meelo badanay ka dhacday, goobo badanay ka dhacday, militariya la adeegsan jiray dowladihii hore, qaraxyaa jiri jiray, siyaasiyiin iyo jenaraallo horaa la qarxiyey. Dabcan dowladda cusubna waa sidiiyo markay qola buuqa badiyaan laba ama halaa loo geliyaa. Waxaasu marka waa waxaan ognahay oon isku ognahay haddaan Soomaalina. Ninka hadda dhib geystane dhib ma laha, kii loo geystane haqa alla ma mooga. Laakiin waxaan leenahay ballantayn horta waa inaan khawaariij meel iska saarno. Soomaaliya nabada khawaariij laga aqoonin. Laakiin waxaan u malaynaa maanta markii ninkii khubarada ku xeel dheer lugaha loo saaray oo lasoo aqoonsaday dufa ka baxaan Soomaali, waxaan u malaynaa markaan inay marka Shabaab kadib ayagu ay qarxiyo markay diraraanba ay mid mid kale isku dhex qarxiyo, oo hadduu Eebba idankeeda leeyahay Soomaalidu daroono soo gadato oo mataqaanay qaraxyo ay samaystaan. War Soomaaliya dhulku idinka badan, waad ogtihiin. Soomaaliya waxaa laga helaa ninaan weligiis magaalada imaanon baadiyaha soo dhaafin oo xoolaha duro oo dadka duro oo neefka jaba kabo oo qofka jaba kabo. Cilmi maa u dhiman, raadka iyo lugtana waa yaqaan. Anugu geelayga raadkiisa hadda waa aqaana, meeshan ka imid dadka degan oo dhan raadkoodana waa aqaana, kaygana waa yaqaanin. Jidkaas haddaa maanta maro reer Farax raadkayga si fiican u yaqaanin. Jidka Fida haddaan qaado ama jidka Ceel Hele aan qaado ama jidka Qayayaala aan qaado ama jidka Qurbaaneed aan qaado ama jidka Raagafare aan qaado ama jidka Beerta oo Jaliil aan qaado ama jidka Caydaadis aan qaado ama jidka Beerta Cabdifiidow aan qaado, raadkayga qofaan aqoono ma jiro. Waa israad naqaana haddaan Soomaalina. Qolo walbaba marka meeshay degan yihiin isku raad yaqaaniina. Reer Koonfur ayagaa israad yaqaano, reer Jalalaqsi iyo reer Ceelbaraf waa israad yaqaaniin. Xoolahay isla shubtaan, geelay isla ilaalsadaan, beerahay isla falsadaan. Marka hee geedda xabadaa lagu ogaa jiray hadda qaraxay marow haysaa. Ninkii lugihiiyo qororfiya oo kaba dacasa gashan oo dacasku uu yahay cagaar oo luguhu ay yihiin kuwa dalbaha leh oo buurta ku lugeeyo, saas qofka dalbaha lehoo lugaha iska hor keena markuu socdo saan u socdo lugta inta ka soo wareejiyo naftirkiisoo horta ahaa qoladii xoolaha duri jiray oo roobka oo durisi jiray oo meel heblow ka daa dhihi jiray aa loo saaray afar oday. Carabta waa ogtihiin oo ilmaha laysku qabsaday xataa inti fiiriyaanay kala saaraan odaga dhalay. Kuwaanu he waxay yaqaaniin hasha raadkeeda, qofka meesha maray rag iyo dumar waxa uu yahay raadkiisa, tilaabta, cabirka lugta. Marka saas ay u fiiriyaan waxay kuleeyihiin qofkaan ama waa dumar ama waa nin. Hadduu sii yaqaan waa hebel uu kuleeyahay, kan waa hebel, waa hebel. Marka ilaa hadda khawaariijtu ma sheegan. Maalmahaanne dhulaa laysku haayo, dirisku isma xod moogee, afkaa laysku soo taagaya labada dhinacoo waa laysku gafuurtuuraya, adigu bilaawiya adigu bilaabaa layslahaa. Marka qaraxaaba hadda arrintii mariye, Ilaahayow inay kuwa kale inta ka koobiyaan dad isku qarxiyaana laga yaabaahe usha dhexdaalaha qabtee. Soomaaliya dhulka horta markaad baawur raacdo waa iska bannaan yahoo lama degano, laba magaalo dhexdooda la deganaynaad mari. Iibaankia dadkii Alla ka qaaday ma iska noolaadaan. Nin ku fikiroo Soomaaliyahu ma jiro dhaqaalahu asugu haysto dadka ka badan iyo gurigu degan yaho guryaha ka qurxan inuu ku fikiro. Nin walba qorayo wataa, iriduu fadhiyaa, wiilkiisaa ka dhaxlaaho qorigii markuu dhinta ka dhaxlaa meeshii sii fadhiyo. Wuxuu faa'iidey mala. Soomaali walba asoo kabal oo qurbaha orod ku gala. War dhulku horta waa idinka badan yahay. Barnaamijku waa life oo caawa garbaash maahane. Nin meeluu daga waayey oo dhulku ka buuxsamay oo dhul raadin ama idinku jiro qofa waa may. Meel kastaasoo iskama bannaano. Adiga xaa kaa galay qabiil iyo qolo maa iska dhisati? Mar waa ina idin waaniyaa, marna idin garbaashaan. Marka dhulku waa idinka badan yahay, anaa og inuu idinka badan yahay kowdhe. Laakiin dee horta nin isqarxiye tabar uma harin. Ciilkaa gee walaa ninka isqarxiye tabar uma harin oo wallaahi wallaahi uma harin. Hadda ka horaa nin lasoo qabtay khawaariija, maxkamadaa la saaray. Maxaa khawaariijta kugu qasbaa la yidhi. Wuxuu yidhi hadda ka hor dagaal qabiiloo dhacay oo aabbahay lagu dilo yidhi. Wallahi waa qiso dhacday. Qoladii aabbahay waagaas dishay hooyaday oo dusha igu sido Inaan ka aargoostaan khawaariijta u galow dhah. Marka khawaariijta horta waxa galo dadka ciilan iyo dadka tabarta xun iyo dadka shabaabka ka daba qaxa iyo waxaanan loo joogin. Taa marka taas uga gudbo, maalmahan baraha bulshada waxaa haysta Dudaaya nin la yidhaahdo oo dadkii dadka intay aan shaqaan iska soo xiri jiray, oona sharci ku soo xiri jirin, oon mid muslim ku soo xiri jirin, oon mid Soomaali ku soo xiri jirin, oon mid gaal ku soo xiri jirin, buudka kula tunta. Haddii aad qof sharci ku soo xirto, Dudaaya jaanisba kuguma heleen. Haddii aad qof sharci ku soo xirtay, Dudaaya su-aashiisa kama jawaabi waysen. Waxay ku tusaysaa waddanka Soomaaliya oon ku noolnahay, Buulle Kamey iyo ninkan la yidhaahdo Shuute, dadka Soomaaliyeedu tiirka la gey jiray oo hebel iyo heblaaya loo qasaasa la dhihi jirin oo layska tooga jiray, in wixii la raba la tooga jirayoo Soomaaliya nin noolaana ma jiro dhammaanteed. War dadka i daawanao, qof awowgiisii shanaad ama afaraad arka maa idinku jiro? Soo lagaagama sheekay? Dadkaad ku factirsata hal walad aragta ma ku jira? Adiguna waad dhimani. Haddaad qof disho waad ka daba tegee, maxkamadda Ilaahay ayaad isla wada hor tegaysiin. Adduunkan qofba tiisu markuu soo dhammaato uu dhintaa, qofuu qof isku dilin. Shuuto waxaan u malaynaa dadka ou dilay ou toogtay oo amarkiisa lagu toogtay 1% marka laga reebo, 99% dad ujeedooyin ka dambeeyeen, dad lacaga lagu bixiyey, dad qadiifad qabiil ay ku jirtay, dad nacayb oo ku jira lagu wada dilay. Kurtigood mid sharci waafaqsan ma jirto. Sababtu waxay tahay dadkii hadda dadka soo xirxiroo dhan, ninkan looyarka markay maxkamadda isla yimideen jawaabay waayeen. Haddaad sharci wax ku soo xirtay, jawaabta see ku waysa? Marka haddii sharciga waddanka u yaallay midka muslimka aad waafajisay, qofka aad soo qabato adig kuu xiran, sidee marka su'aal lagaaga weydiiy uga jawaabi waysa? Waxaa helay marka nin aqoonna leh, aftahana ah. Aqoon kastoo haddaa aftahanayn ma hadli kartid. Aftahana ah, waayo aragna ah, karyaqaanna ah. Wuxuu helay marka dad aqoonna lahayn, waayo aragnimo lahayn, oo qabyaalad inta lagu shaqaalaysiyey qofkay nacbaayan soo xiray. 2021kii aniga iigu horraysay Dudaaye oo soo shaacbaxo, ani markii iigu horraysay ahayd hortay jiriyaa ma aqaano, laakiin waagaas waxaa dhacay xilligii Khayre dowladdii hore nin ay dili rabeen oo reer Galmudug oo Hodan xukumaya miya mise Howlwadaag dhaawac noqday. Dhaawacuu noqday ninkii. Dhaawacii markuu noqday Turkiya loo qaaday. Waa sugaayeen marka qoladii Farmaajo, waa sugaayeen. Dowlad kastaba moogtahay dad ay ku raad joogtaa jirto. Waa dowlad kastoo Soomaaliya, hal dowlad maaha, Xasan keliya maaha. Ka hor way jirta shabaabnimada iyo dadka la dilo way jirta. Waxaa dhacay marka ninkii Turki maalintuu ka yimid uu soo degay habeenkeediyaa la dilay. Dhaawaca maalintuu ka yimiday habeenkeediyaa la dilay. Baaritaan guddiyaa la saaray. Guddigii waxay soo saareen shil, qofkii qofka dilay la aqoonin, qofkii qofka dilay la aqoonin. Ilaa sirqoole ninka meesha waa la soo marsiyey, askarna waa loogu diyaariyey. Negative ay soo qoreen. Markay soo qoreen, Rooble yimid. Roobliyo ninkan waa isku reer. Rooble wuxuu magacaabay saddex nin oo nin ninka adeer u yahay, nina ninka uu la dhashay, nina ninka adeerkiis dhalay. Saddex nin oo qoyskii ninku ka dhintay oo magacaabay. Kadibay nin iska jeclaadeen reer Hiiraan ah, waa iska dhex arkeen. Oday jenaraal sheeganayo lagu aamuso jiray maxkamadda xilligaas qofkii la socday hoggaan looga dhigay saddexda oo ninka dhintay adeerkiis ahaa oo suud xirnaay meesha iyo shaati cad haddaa aragteen, oo inta su'aal waay hoos fiiriye, hoosuu fiiriyaday, ninna toogashu usoo xiray. Soomaaliya horta baadilkeeda intusaa. Waxay sameeyeen marka nimankii lacag 21,000 aha, 10na Shuuta la siiyey, 11,000na waxaa la siiyey Buulle Kame iyo tiimkiisa. Waxay dhaheen marka ninkaana ninka naga dilay dhaheen. Guddigii hore dowladda oo Soomaaliya oo dhan ka socdayna waxay soo waayeen wixii ninkan dilay. Qoyskii marka ayagu ismagacaabay waxay yidhaheen ninkaana ninka naga dilay. Maxkamaddaa laisla yimid marka lacagayna soo qaateen. Buulle Kame wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo guddoomiyaha maxkamaddu naga aamus yiraa caaytamo markuu meelu ka baxa waaye. Saddex su'aalaa la weydiiyey Buulle Kamey. Asiga maa ku yidhi waa dilay? Markhaati maad haysaa? Meesha lagu dilay maad joogto uu yidhi. Waa qayliiba markaas Kamey fadhiisaa la yidhi. Marka mudana guddoomiye, waxaan kaa codsan inaan naga aamusaa la yidhi. Fiidigu waa duuban yahay, waa 2021. Buulle Kamey aamusaa la yidhi, ma hadli karta adi, waxa haysid male. Ninkii dembiga soo baaro ninka adeerka u ahaa iyo looyar Dudaa shabis yidhi. Waxaa la yidhi guddigii hore miis aragteen? Haa oo may. Waa taqaaniin Dudaaya moogta. May kuya. Meesha wax ka dhaceen ma tagtaa la yidhi. May kuya. Markhaati ma haysaa? May kuya. Yaa kuu sheegay inuu dilaa la yidhi. Habeenku dilku dhacay ninkaanu in uu jaakad bullet proof xirtaan lay sheegow dhah.
Ma intaas besaa ninkan toogashada ugu soo xirta? Haa, kii yaa la yidhi habeenka dilku dhacay intaa joogta eedaysnaa, dilku Howlwadaa ka dhacay aduu intaa joogta? Bakaaraha joogu yidhi. Markhaatiyina leedahay sideed qofaan haystaa inaan Bakaara joogo. Nin Bakaaro joogaa dil Howlwadaa ka dhacaa loo toogto haya Soomaaliyada aan joogno mogta. Yaa kaaga markhaatiya? Sideed qofood oon la joogay markuu dilku dhacay oon maqlayna xabadda ninka lagu dilay, Bakaaraanba joogow dhah. Dilkuna isgooska Howlwadaa ka dhaca. Nimankaan familkaan waxay leeyihin ninkaana ninka naga dilo, jaakad bullet proof oo xirta. Marka adiga Soomaaliyada aa ku nooshaa, horta diin muslim oo dhan waxa la yidhaha kama jirto Soomaaliya. Dadku waa dukadaan, laakiin diin ay ku dhaqmaanoo jirto oo wuxuu Ilaahay xaaraantinimee ka xaaraamtaysa Soomaaliya maba jirto. Dhiig waa iska xalaal, wax kasto, bililiqada, beenta, naxliga, markhaati beenaalaha. Horta Soomaaliya ugu imaw waa qodob. Qodobka labaad, sharci gaalo xataa waraaq ku qoran oo kan aan isku dhaqayna kuma dhaqmaan, xeer Soomaaliyana kuma dhaqmaan. Soomaaliya keliya waxaa ka jirto garuub waxay rabaan sameeyo, qofkay rabaan iska soo qabsado, iskaga markhaati kaco, tiirkaasaa la geeyaa. Shalayoo ugu dambaysaan waxaa arkay nin weynoo jareera oo shaati cad gashan. Shalay waqtigii uga cunay, shaloo dhan waa dhegaysanaya, xalay oo dhan tu ag loogan ku soo gaaray. Qof kastaa soo geliye, qof kastaa markuu soo geliye waa dhammaysanaya si wixii ka hore igu dhaafay inay ku jiraan in kale. Maantoo dhanna waa dhegaysanaya markaan waqti helo, caawoo dhanna waa dhegaysanaya. Waxa lagu sheegoo dhan hal qodobo ah anuu sooma arkin. Waxay yidhaheen waa sixirool, waxay yidhaheen video qaawanuu duubay. Hal meeloo naa qaawan la wadana waa waaye, hal meeluu ku leeyahay waa samayna waa waaye, hal naago waa laygu sameey dhahaysana waa waaye. Facebookiga hadda markaan lifekan ka baxa haddaan galana waxaan ugu tagaa sixiroole dumar faraxumeeya ugu taga. Asigana maxkamaddu wuxuu ka leeyahay hal maalinoo jimcaa aan naag jimcada waqtiga hesho aan isu shukaansanaa, meel fifidhiisana, maalin cad shukaansi caadi magaalada dhexdeeda. Ninkiina 10 sano waxaa lagu xukumay inuu dhaqan xumo sameeyey. Haddii qof haayaa jira wax aniga i dhaafay hayla soo wadaaga, laakiin aniga shalay iyo xalay iyo maanta iyo caawa inta ka tagtoo dhan ninkaas buuranoo jareerkaan u filnay bis. Qof kastoo Soomaaliya milyan qofood aa soo gelisay bartooda ama TikTok, Instagram, YouTube iyo Facebook. Mid kasta markaan fiiriyana ayaga waa sixiroo la dhahaya, asaguna hal maalina weligiiba naag shukaansado u leh. Marka dadka Soomaaliyeed oo baraha isticmaala waxaan leeyahay, war waxaa horta dhuuxa ee qofka waxaanad ku ogeynaha ku balaayeynaha. Soomaalida waxaa kaloon kaga yaabay walaxaa la soo dhigaa, qof ujeedalaha soo dhigaa ama soo dhiibaayo, ayagoo dhan intaasay qaataan, aragti kale ma leh, qab aragti kale ma laha. Waxaan idin leeyahay markee xaaladdu waa iska degan tahay. Kolley lugahaasaa noo yaallo. Khubrada reer baadiyuhu najiitada ay soo saareenna mid dheeriyahan marsiinaynaa, oo midda magaalada oo qolyaha DNA da qaada takhaatiirta aan marsiinaynaa. Hadda DNA da waxaa laga dhigay qabiilkaada in la ogaa karo, deegaankaada in la ogaa karo, 100 sano faracaada dadkaadu meeshay degi jireen in la ogaa karo. Waxaasoo dhan hadda way jirtaa, dad badan way ogyihiin. Qofkaan ogeyn aniga iga maqlo. Waa lagu baaraa 300 oo sano intaan deganaa jirnaad leedahay, waa kuu soo saaraysaa meeshaa ka timid. Dadka qaar ayagoo Jabuuti joogo aa Afgooye u soo baxday 300 oo sano ka hor inay deganaayeen. Lugihii marka waa yaaliin, madaxane ilkahaan bes intaana goday, laakiin waa isku dhex yaacday, ilkihiyaa lahaaya. Dan darro uu dhinto ahaa, wax ka maqnaa hadda ma jirin. Cid uu deyn ka qabayna ma jirto, cid asiga ka qabtayna ma jirto. Dad oon meel iska socdo aa la yidhi isku qarxi. Waxaan kala yaabay dadkan ama khawaariij ha ahaadaan ama kuwa la shaqaysto oo ayaga aan isla ogeyne. Qofaa jidka laga soo qabana waxaa leeyahay nin jannaad geli isqarxi. Ninka adiga ku diraa janno adduunkan dhibkiisa qofba ma joogeenba. Haddaan qof jidka maraa intaa isku qarxina janno gelayno, qofba nagama hareyna, kurtigayna jannadan ku wada jori lahayna. Yaan lagu waalinayaa nin geed qabooba joogo oo adduunka weli wax ugu dhiman yihiin. Adiga adduunka yuu ku dhaafin, aan qirane cadaab tulb naftaada ugu horraysaa lagu weydiinaa dishay naftii naf disho waad ogtahay. Nimayow marka dhibka hala dhaafo, fowdada hala joojiyo. Aad iyo aad idin salaama, habeenku idin wacnaado, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Haddii nabad la waayane dadka u daran tahay anuu kuma jiro. Cidda cududa weyn iyo xawaadlaan ah dadka isqarxiyay u daran tahay nabaddarradu, ha ka joogaan dadka isqarxiyo oo ciilku u gey inay isqarxiyaanay u daran tahay. Aniga nabadda damba iguma jirto hadda idiin sheega. Qoray iyo dagaalaan aqaanaa bes. Ninkaan dagaal aqoono khawaariijka daba qaxahow aniga hiyo daandaansan sar miraayadaha adoo degan Nin buush deganoo kaba dacas iyo macawis iyo qori sito hees ku daandaansan, jallaatadaada iyo filadaada iyo iskaga jur. Problem adigu hiisgelin. Anuu dagaal leeba aqaana. Madaxweynaha Soomaaliya cawad haddii layga dhigo maba aqaanbo, xabad si loo ridaan aqaanaa bes. Adugu marka jallaatadaada iska cun, hoteeladaada qabowgaa ku jur, qaraxyadan iyo baktigan iyo shabaabkan ka daba qaxaysa naga dhaaf, naga leexo. Haddii kale waxaad naga rabta waa helee, waxaad naga rabta waa naga hele.